Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Masar ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi. Wariyahayga Shaafici Cali Xorow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo maalmahan howlo shaqo u jooga Qaahira, ayaa maanta kulan gaara la qaatay dhigiisa Masar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha, badbaadada iyo horumarinta cuntada, dardargelinta heshiisyada dhex maray labada dowladood iyo sameynta beeraha la wadaago.
La kulanay wasiirka beeraha ee waddanka Masar, Wasiir Saciid Alqasiir. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal, gaar ahaan wasaaradaha beeraha Masar iyo Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan tahay in dib loo howlgeliyo heshiisyadii wadaqabsiga ahaa oo ay ka mid ahayd sameynta beeraha la wadaago iyo khibradda Masar u leedahay celinta biyaha iyo waraabka inaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad bay wasiirku usoo dhaweeyey arrintaas in ay wax nagala qaban doonaan. 22 khabiir baa imaan doona oo muddo bil ah ku qaadan doona tababar dalka Masar. Shaqadaas waxaa ku mahadsan safaaradda oo safiirku ugu horeeyo oo isku xirkaas iyo xiriirkaas samaysay.
Dhanka kale, wasiirka ayaa booqasho ku tegey safaaradda Soomaaliya ee Masar, waxaana ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Mudane Ilyas Sheekh Cumar. Wasiirka ayaa kulan la qaatay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda Masar, asigoo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, howlihiisa shaqo ee Masar u yimid, waxaana uu safiirka ku ammaanay horumarinta baaxadda leh ee safaaradda ka muuqdo iyo adeegyada ay safaaradda u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta soo booqdo safaaraddeena Qaahira. Ay nagu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta safaaradda, ugu horeeyo Ambassador Elias iyo mas-uuliyiinta kale, diblomaasiyiinta kale oo safaaradda joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada fiican oo ka socota iyo horumarka baaxadda leh ee ka muuqda safaaradda iyo khadamaadka ay u hayso dad shacabka Soomaaliyeed iyo dowrka runtii weyn oo isku xirka Masar iyo Soomaaliya oo ay ka mid tahay safarkan hadda aan ku joogno dalkan Masar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa safiirkeenna shaqada baaxadda leh oo u hayaan waddankan iyo labada shacab isku xirkooda. Safaaraddana waa ku faraxsanahay booqashadeeda iyo kulanka safiirka iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee safaaradda joogta.